Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa xilli kale iyo dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Welcome. Meeshaad waa meel waano, cid qasab lagu leeyahay maleh. Dhiirigelintu waa ha socoto, wixii kasoo baxana wax kheyr la Allah ka dhigay, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, dhiirigelinta mararka qaar waqti ay qaadataa. Haddaa aragtaan adinkoo howsha hore idinkugu socon, duceysta Ilaahay inuu danta idin khaaska ah nuurka idin saaro, duceysta. Dadkii hore sadaqa lala bixi jiray, maalmaha qaaraa la soomi jiray, salaatuleyla loo kici jiray, ila garo ya baryada Allah la badan jiray. Marka dadkan haddii Ilaahay la xasuusiyo qaarkood kala cararayaan, kuma dambaawne, hawa xaqa Allah kala siiyo, waayo ibni aadan wax ma haayo, wayna cimri kuu dheereyn karin, wayna owlaad ku siin karin, waynan risaqa waasac kaaga dhigi karin, wayna qalbigaaga farxad ku afuufi karin. Wax walba Ilaaha ku haayo. Marka ibni aadanka waa iska weheshanaynaa oo walaal lagama maarmo oo yaa cidlo Ilaahay gobolka nooguma rido. Hase yeeshee waa dareemi kartiin aan u malaynaa danaha isdabamarsan. Marka ducada badsada, Ilaahay idankiisa inuu Ilaahay arrimihiina kheyr idinkaga yeelo, aamiin. Soo dhawaada. Maadaama aniga aan dad dhiirigeliyo, mararka qaar dadka qaar arrimahooda waa culus yihiin. Waxayna u culus yihiin wax kale maahane, waa amar Ilaahay. Dad gadaal ka soo baraarugay, dad dhibaato badan soo maray, iyo dad aanaba weligood u fahansanayn cunto Soomaali nafaqa ma leh, daryeel badan ma leh. Durbo da'dii awalba iska ahayd specialka haweenka way isdaba marsiisaa, ciladaha iyadaaba soo hogaamisaba dadku. Marka saasuma fahansano. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan wax cun iska bedela. Ilaahu may noqoto adoo maraq digaag cawda u jara laga bilaaba hadda, may noqoto adigoo sonkor cadeey ama sokor mareerey, wadaba ay noqotoba, wax sokoraba cawda u jaro oo wax kale ku bedesho. Macaan lama diidano, laakiin macaan kheyr qabo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta qaar ee gabdhaha inta fadhiya ay isoo weydiiyaan waa wax ciladoo haysto, qaarna waa qaar loo soo dayriyey oo hadda wax cilad howlgab adag muujisay ah, Allaha u kaalmeeye. Qaarna waa waxay tabanayaan, waa tii la yiri indhahaagaba waa kuu macalin. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintaasaan gelaynaa insha Allah. Waxyaabaha qaarkood ee gabdhaha ay ka cabanayaan waxaa kamid ah xanuun. Xanuunadaas qaaraa khatara, qaarna waa iska xoogaa siyaabaha lagu garto symptomyada. Haddii daryeel loo helana waa laga raystaa. Dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Ilaahay hana caafiyo, Ilaahayna hana xifdiyo. Xanuunadaa marka jira mararka qaar waxay keenaan cilad. Ciladan marka hadda aan ka hadlayo waxaa la yiraahdaa fibroid ama burooyinka raximka. Ciladan marka waxaa dhacday ama waxaa jirto dhakhaatiirtu aada ugama dayriyaan. Taas waaya inta badan loo arkaa gabdhaha burooyinka leh inayna pressure badan haysan, waayo buro haddii la maqlaba kansaraa loo maleeyaa, sax? Burada fibroidka kansar ma ahanaa la yiraahdaa, laakiin dad ay kansar isku bedeshay haddana isla markiiba loo soo dhejiyay is too late way jirtaa. Waxaa jirtay, magaceeda si toos uma aqaanay, gabar youtuberad ahayd, ma aha Soomaali, oo madow ahayd, hooyo da-yarna ahayd, fibroid ay haysatay, bil walba way dhiig bixi jirtay ama dhabar furan ay heli jirtay wax loo yaqaano. Marka PCOS-ka, endometriosiska, fibroidka, polypska waxyaabaha lagu yaqaano waaye dhabar furan bil walbe. Dadka qaaraa ku leh, dadna kuma leh. I mean, qof walba jirkiisa sida uu shaqeeya Ilaahay baa garanaa. Marka gabadhii waxweyn loogama dhigin, dhowr dhakhtaree u tagtay maadaama ay dhiigga, annaga waad aragteen, dhiigga 7 maalmood waa inuu kowna kugu dhacaa, bayda toddobadana aad nadiif tahay oo ka qubaysan kartaa. Marka dumarka oo dhanna same waaye cycleka, madow, caddaan, cid walba toddobadaas maalmood.
inuu ka bato ma aha. Maalin hadduu ku darsado in yar iskaa tuso, maalinta kale sideedaadka inuu kaa tago, kaas waxaa loo yaqaanaa long cycle. Markuu isi soo jaro uu 2 maalmood ku dhammaado, maalin saddexaad, maalin afraadba aan nadiif tahayn, short cycle loo yaqaanaa. Xataa shanta hadduu ku dhammaado, short cycle uu noqdaa. Lixda hadduu ku dhammaado ood nadiif tahay, okay, waa la dhihi karaa, waayo toddobada inuu tagay ahayd saacado gudaheeda. Marka wixii saacado gudaheeda ah aada loogama dayriyo, waayo lixda markuu tago, toddobada inuu tagaa laga rabay. So lixdaba haddaa nadiif tahay, is fine aa la dhahaa, laakiin shanta xoogaa ka warqab inaa xagga gaabniga xigtid. Luteal phasekaas marka marna short noqdo oo gaabto, marna long noqdo ee dheeraado, waa loo fiirsadaa. Alleyleh waxaa aada loogu fiirsadaa hadduu xanuun jiro iyo haddii color qaldan uu jiro. Sidoo kale waxaa loo fiirsadaa haddii ay dhiigga caadada yimaado xilli qaldan, sida 2 bilood hadduu saxan yahay, 3 bilood isku dhex yaacan yahay, ama uu soo dhaqsanaa ama uu soo daahaa. Waxyaabaha dumarka markay isku fiirsadaan, qaasaa markay soo waaye aragsadaan, jirkooda wax ka bartaan, ay fahmi karaan. Waa lagana filanaya gabar walba inay fahanto, iyadoon cidi kuu sheegin, cidi kugu baraarujin, cidi kugu guubaabin, cidi ku barin, baaba layska rabaaba inaad jirkaaga u fiirsatid. Marka qaybtan hooson hadda ka hadlayna iyo qaybo kalaba, Allah noo kasa marka inaan waxa isku dhaano aan isbarno, saan uga taxadirno. Marka gabadha Ilaahay u naxariistay waaba dhimatay. Kolley ma aqaano qof muslin inayna ahayn aan u malaynaa, laakiin waa kaa kolley gabar laga naxayay ahayd dhimashadeeda. Fibroidia marka isku kor bedeshay, kansar isku bedeshay. Marka way isku bedeshaa kansar, laakiin dayro oo uu isku soo baxo dad badan u dhammaadeen ma jirto. Marka gabar walba oo fibroid lagu sheego, waxaan dhihi lahaa Allaha kula garab galee, duceyso, Ilaahayna ha kula heshiisiye raximkaaga iyo jirkaaga. Intaa dabiici ka ag dhowaan kartidna ka agdhowow, iskaga fogo wixii artificial ah. Waxyaabaha qaarkood oo gabdhaha raximkooda xoogaa pressure u keenana distresska ka mid eh. Noloshana distress lagama waayo, iyo diiqad iyo dadaal iyo murugo iyo biilal iyo fikir iyo fiilaba fiila ku xir, nolosha dhanaa wadato. Ciddii ku dhahdo waxaad shuqul kuma lihi, waa cid Ilaahay u sahlay cid ka mas-uul noqoto. Oo waxaa la yidhi qofkan walwalin waa loo walwalaa. Marka dad qof kalaa ka qaaday pressurekii nolosha maahane, hadda meel cidlaa cidu kama raaxaysanayso. Ibni aadanka inay ordaan oo u sameeyiin, waxaa la yidhi cadow kuuma dheera calooshaada waaye, cawi iyo kamaali cunubu kaa raba. Marka nolol inaa maareydo laba jooraba waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Lagjarada caawa ku kooban yihiin dhanka qolka hoose, marka igu qaata marmar saasay noqotahay. Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Mar walba waxaa idin dhihi lahaa isbaarista ha laga ag dhawaado. Waxaa jirta baaris saddexdii sanaba mar ah dheecaanada hoose, sida swabka oo kale ama smear testiga, 2dii sano, 3dii sano. Waagii hore ayagaa dadka daydayi jiray, kaalayay dheecaana lagaa qaado. Hadda waa yareen. I have no idea why dadka lama soo raadsado. Haddaad xoogaa xanuunsato, dhoktar gasho, hoosta infection iyo meelaha ka istaagto weyse, maybe in laguu diro. Laakiin waagii hore sidii laysku daydayay hadda layskuma daydaya. I have no idea why. Waagii hore ma maciladaha ka yimid ma aqaano, ma baaristii baa qaali dowladaha ku noqotay ma aqaano. Hadda waa laga kala cararay. So adiga inaad raadsatid waa ama private ahaan u raadso ama public ahaan u raadso. Qaas ahaan hadduu gumaarka ku xanuunayo, dhabarka ku xanuunayo, caadadu ay fatahanta bil walbe amaba ayna si fiican usoo bixin, dabcan daryeelkaas inaad doono taho waa khasab, insha Allahu khayr. Gabdhaha dhahayo da-da ay hayso, caadadii waa joogsatay, maxaa talaa? Dabcan caadada horta caafimaadka guudaa ku xiran, quruxda, hanaanka, dhalinyaronimada, focuska iyo arrinkii kale taranka. Caada la-aan rajadu ma fiicno, soo isla tacaala, insha Allahu khayr. Arrinka kaloon idin dhihi lahaa wuxuu ahaa da-da iyo caadadu. Mararka qaar caadadu waxay rabtaa taariikh 55 sano iyo wixii ka dambeeyay inay kaa go'day ahayd marka lagu yiri, iyadoon 55 sano loo dhaweyna ay xoogaa galabgalab keentay, deen xagga nafaqeynta waaye. Saasu fahan, ugxaantu hadday daciif noqoto, aakhirka caadaduna waa joogsataa. Waay caadadii ugxaanta waa isku xiran yihiin, ayagana waxaa maamulo caafimaadka guud iyo hormoonkaaga.
Marka wax tabarahood ugxaan cusub ku koridaba haddaadan lahayn, then caadayntu necessary ma noqoto. Markaad cycle haysato, ovulation, ugxaameynayso bil walba ayay caadaduna imaataa. Caadada markaa ka dhaqato kadib ay ugxaanta timaadaa. So inaa ugxaamayso, inaa caadayso waa wax isku xiran. So waa dhuubanahay iyo waa cayilanahayna kuma xirno. Sometimesna da'da 30 sano wixii ka dambeeyaba xoogaa hirigiriga imaato, taasna ha loo fiirsado insha Allahu kheyr. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Walwal la'aanta horta aad ayaa loo ammaanay iyo gabdhaha qaato daryeelka dabiiciga ah. Pressureka adduunyada kolley waa iska xaal adduunyo, qof walba sibuu ugu qiyaasan yahay. Waxaa jirta dad amarka Ilaahay aynan haysan wax saas hadda dhiba aynan haysan, laakiin ayagaa waxay u samaysan yihiin dad pressureka uu u sahlan yahay. Marka relax marka lagu leeyahay ama isdeji, caadi iska dhig, duceyso, seexo, hadalka xasil ka dhig, like markaa hadlaysid xasil ka dhig, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi, isku roon noqo, nafaqada iskugu deeq, maskaxda dejiso, jirka qabooji. Waayo hormoonka markuu isbedelo waxyaabo badana isbedelo, nerves aa yimaado, nerves aad u fara badanaa yimaado. Nerveskana cabsiya uu leeyahay. Nervesida qaar waxaa ka walwalaysaa: maxaa ku dhacay xasuusteydii, maxaa ku dhacay caadadeydii, maxaa ku dhacay jirkan sizekiisa isbedelay? Waayo gabdhaha qaar waxay haysteen dadku weligood ilmo yaroo buuran mooda ahaan jirin, ama ilmo yaroo qombobsan oo aad iskugu dhegan ma ahaan jirin. Jir yaroo isla egoo qurux badanay gabdhaha qaar lahaan jireen. Hormoonka markuu isbedelay bay ama qombob noqdeen, kalxumuhuba ay bannaanka yaalaan, ama ay fuureen, ay cayileen, waxay noqdeen way barareen, ayaga dhan way buuxsameen. Marka waxaa jirto cillado aan laga hadlin laakiin dadku ay ogyihiin, gabdhuhu weliba ay is ogyihiin, fulixantiisa ma moogaa la dhahay, oo hormoonka uu keenay. Marka Ilaahay baa keenay, amarka Ilaahay ku dhacday caafimaad darradaas, laakiin hormoonkii markuu isbedelay saas xaalku noqday. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan: ma leeyahay calool olol ama baahi badan? Yes, wuu leeyahay hormoon qalqalku. Ma leeyahay hurdo anytime indhuhuska kaa xadayaan? Wuu leeyahay. Ama hurdo aan indhaha lays saareynin, xanaaq waali ah oo weliba mararka qaar ay qof kaaga dhegeyso, hadday kaaga dhegto noloshaadii, aayahaagii, soojkaagii. Dadka qaarkood Ilaahay baa wax lehe guurka uga dumo. Markay xeeri faldhaan kala dhacaan oo reerku dumo oo balaaya ka dhacdo, aa la ogaadaa ama gabadhu isdareentaa caafimaad ahaan inay wax ka qaldan yihiin. Inta badan u fiirsada dadka isbaarbaaraya waa dadka ilmadoonka ah oo ilmihii kasoo daateen ama kasoo qubtaan ama caadadii xoogaa ka halowday ama xanuunaad ay soo forsaareen. Dadkaasaa dhaqaatiirta raadiya because of arrinkan. Laakiin gabdhaha timihii ka daadanayaan oo timihii ka jajabeen oo korka dhan ka qaribmay oo nerveska oo hadal qaadi karin oo wax yar haddaa tirahdaba qarxaayo, waxa saan ii galay oon saan ugu qaylinayo, balaan isi soo baaro, oon caafimaadkayga oo dhan soo baaro, oon blood pressure iska soo baaro, oon isfility iska soo baaro, oon wax walba iska soo baaro, hormoon iska soo baaro, maya ma dhahayaan. Inta badan haddii Ilaahay kugu soo aadiyo qof quman oo qofkaas ku dhaho heedha saan kuma qumanida, isa soo baar oo hormoonaadka iska soo baarta, qof Ilaahay kuugu soo dhiibay inuu hal kelmad aa ka dhex faa'iideysan kartaa. Qof sii socda kelmaduu ku dhahay aa laga yaabaa inay qalow wax kugu soo dhacaan, sax? So yeah, waa saas. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, dhiirigelin wanaagsan. Walaalaha dhahaya mama aada u walwalsanahay, ugxaantii waa dhammaatay. Ugxaanta waa wax kugu jiro badan, weliba ayagoo kuu buuxaana laga yaabaa inaad gabowdo oo ama tii rababa ee imaato, laakiin say kuugu jirto ee ceyriinka u tahay mature uma aha, uma bislaanin. Marka mararka qaar dhakhtarka la tagayo waxaa laga yaabaa in teelteel ay arki karaan, laakiin aadna full lagaa rabay, inay kuu buuxdo lagaa rabay, sax? Like boqolkiiba intaas ina haysato, ay arkaan caafimaadkii wanaagsan, hormoonkii wanaagsan, ugxaantii buuxdo. I mean, markaas adigu baaris le u tagtay, mogtaa say wax yihiin, bal ii sheega adikaa igu dhaamee baa u tagtay.
Laakiin meesha eber eber hadday arkaan, de waa adeeg waxay arkeen ay kuu sheegaan, sooma? Adiguba haddaa dhakhtaro tahay, waxaa aragtaa u sheegi lahayd qofkii dhakhtarnimo kuugu yimid oo dhakhtareynaysa, sooma? Marka uu wixii la waraabiyo waa nuuraa. Dayradaasi waa jirtaa shanta qaaradood, ugxaan daciifa laga wada cabanayo, caado la waaye laga wada cabanayo, iyo oogadii isbedeshay. Marka maadaama meeshaa meel dhiirigelin tahay, mararka qaar dhaqaatiirtuna markay arkaan caadadii sii suuleyso, kuma dhahaan daryeel badana u baahan tahay, bal wax dabiiciya muddo dheer qaado. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan sorry, early menopause gashay ama ciyoobaad ilmo dhigtay, kabiib. Markaas waa markay gabdhihiina haddee qaracanka xaggiisa u kacayaan, kurbada u kacayaan, isciilbidayaan. Marka meeshaan waa meel dhegeysi, dhegeysta insha Allah. Qaybta hoosena wixii idiin soo galo waa daryeelkii danihiina qaaska aad ku qabsan laheedeen. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Ilaahay daawo ha idinkugu daro, kurba la-aana ku daasha daashooda. Wax allaala wixii jiro una duceysta, una dadaala. Ugxaanta Ilaahay ha idinla garab galo, meel cidlaa kama korto. Midda kale, waxyaabaha laga tanasulayo waxay kamid tahay dhafarka, xanaaqa. Allaha idiin kaso intii nolol fasti oo dashaasa haysato inaad ka dhex baxdaan oo isku roon noqotaan oo qalbi diirsataan oo qalbi dejistaane. De nolol dashaasna ma loo tilmaamin, looma amaanin, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, nooloo dhanba looma tilmaamin. Dadka indhaha banaanka usoo baxaayo, I mean distress awgeed. Marka isku roon ma ruqataa la dhahay, insha Allahu kheyr. Jir badan oo aad loogu soo dayriyo, xataa cillado kale loo sheegay, inflammationa kale idin haayo, neefaa idin hayso, waxaa idin haayo lafa xanuun, waxaa ku haayo bakteeriyada caloosha, waxaa sii cillad haysta caafimaad darro neerfahaaga, I mean cillado kale oonaba loo baahnaynba lagu sheegay, fertilitygana layiri mar hore galbatay, baa maanta si caafimaad leh Ilaahay ubad ku siiyey. Marka xag Rabbi lagama quusto. Naftaada markaa u dadaashidna waa qiyaasi kartaa waxa howl aad bilowday, hadday noqoto cibaadaysi, hadday noqoto jimicsi, hadday noqoto massage, hadday noqoto nafaqa cun, hadday noqoto nafaqa baro, ila garo. So isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan, caafimaadna Ilaahay idinkugu daro. Daryeelka aad danihiina iyo qoyskiina aad wadaan. Meeshaana meel dhiirigelin waaye. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay, anytime ay dhiirigelinta idiin soo gasho si caafimaad leh insha Allah ku dhageysta. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Gabdhahaas loo dayrinayo mar walba ee ka naxaayana, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, aamiin. Sababta oo ah waa dad islaama, waa dad weli adduunkii rajo kale haddana loo dayriyey. Marka dayradaasna waa jirtaa. Dhakhaatiirtuna waxay u dayrinayaan wax kale maahane, waa waxay arkeen. Hadday arki lahaayeen qof israacsan tahay howshiisa ee active ah, ee fertile ah, ee jirka uuba diyaarba yahay, saacaanba uu diyaar yahay, dee najiito wanaagsanay kusoo sii lahayn, sooma? Ay ku dhihi lahaayeen, ah, wax walba waa okay, happy noqo, hadduu Ilaahay ku siinaa waa kaa. Haddaad IVF ku dhaqaaqaysidna rajadu waa fiican tahay. Mararka qaar markay xataa IVF ku dirayaan, indhahoodaa ka arki kartaa in aynan ku dhihi karin afcad kugulama taliyeen. Dhakhaatiirta qaaraa dadka dhaho IVF kugulama taliyeen, waayo ugxaan hadda xaye oo IVF treatment geli karto kaagama jeedo. Ugxaantina haddii xataa bacrimis lagu dayi lahaa, maxaa lasoo saaraa? Meeshiiba waa ebere. Meel laga rabay 21, 22, haddaad saddex ama afar taagantahay ama minus aad taagantahay oo hog ebere aa wadatid ama follicle empty aa wadatid, then what? Maxaad meesha la tegi waaya? Tag maba xume eh, maxaa meesha lala tegi? Marka dadaalkiina waa kana, waa ha socoto. Halna maaha, labana maaha, waa kumanaan, waana ha socoto. Marka qofkii fahmi karaa fahmi kara meesha xoogaa howlaa ku jirto, nafaqayn iyo duceyn iyo daryeel iyo nasasho iyo isku roon ah halkaas laga rabaa. Marka isku roonna howsheeda halna maaha, labana maaha, waa kumanaan iyo ha socoto caawiya beriba. Marka soo dhawaada, welcome. Hadday ciladu jirto sida burooyinka oo kale, fadlan baarista u noqnoqda, fiiriya marka sizekeeda inay noqoto, inay shuuqayso iyo in kale soo fiiriya. Haddii laysku ogyahay ciladaha loo yaqaano polypska, haddana ayaan markii la joogaba soo fiiriya.
Haddii endometriosis laysku ogyahay ayaan markii la joogo soo fiiriya liningka makaanka. Endometriosis waa xanuun saqajaana oo xataa calooshan caadiga ah ilaa beerka iyo sanbabada iyo meel kastii uuskaba ku faafo oo raximkaba kasii dhex baxaba, because dhiiggii caadada meeshuu gudaha kasoo shubmi lahaa buu banaanka u shubmaa, meeshuu taabtana infection kusii sameeyaa oo wuu sii qarribaa. Taas waa in laysbedelo ay muhiim u tahay. Marka fadlan, fadlan, fadlan ha yaraysanina dayrada. Waxaa la yiri kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka hana walwalinina oo qaraacan inay naftiba kuu dhamaatay ha iska dhigin, laakiin ha isdhiganin. Oo markii lagu dhaho fibroid cancer maaha, ha isdhiganina. Sanad walba dadaa u dhammaado oo u dhinto, dadna waa ku dhalaan. Anigaa intii la hadla waa laygu sheegay aanan weligay ilmo dhalin, scan ahaanaa laygu sheegay, ma badnaa layiri, sizekeedana waa yaryar, laakiin inay kugu taalo ogow. Intuu Ilaahay ii qadarana waa ku dhalay, waxbana kuma noqonin. Haddii xataa ilmaha qaar igu qaleen ay arkeen iyadoo dee raximkii la taalo, dayre kamay soo rogin oo burooyinaa kugu yaalo, ilmo kale ma dhali karta layma dhihin, laygama waalin. Ilmihii ku xigaan caadi u dhaleen, haddana caadi u dhalay, qaliimo iyo caadiba waa maray, laakiin wax hadda saasoo dayraa malahan. Ilaahay waa ila heshiisii, iguma badan, iguma faafin. Intii anoo gabar yarahoo baby ahoo dhowr iyo toban jira laygu sheegay baa weligay aan iska watay. Dadka qaar saas waaye, maba faaftaba. Dadka qaarna marna waa kacee, marna waa hoose u dhacee, marna waa sii waa iswaalwaale, dhiig dhabar furanay keene, ilmahay kasoo tuure, buuqay ku furee. Marka adiga shaqsi ahaantaada qalbiyan isdeji, xasil xasil, Ilaahayna bari, Allahna nala heshiisiye wixii jirka ka jira, annaga warma hayne. Soo dhawaadahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka hoosane nafaqeyn wanaagsan.